Subax wanaagsan dhammaantiina. Haddii aad raadinayso quraac fudud oo dhadhan leh oo weliba si degdeg ah ku samaysan karto, waatana ay soo dhawaada. Waxaa diyaarinayaa shakashuuko quraac u qalanta boqor iyo boqorad. Diyaar ma u tihiin dhadhan iyo caraf isku jirto? Soo dhawaada. Marka hore hal xab basal weyn aan si yar usoo jaray, waa soo shiilanayaa. Waxaa kaloo kusoo darsaday yaanyada dalka aa soo shiita waaye. Markay labadooda isku shiilmaana, waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo cusbo ah, xoogaa yaroo filfil, iyo waxaa kaloo kusoo darsanaya waxyaroo xawaaji ah, basbaas aa soo jarjaray, iyo waxaa ku darsanaya hal qaandoo shiishiida. Intii si fiican isku dhex gelinaya kadib waxaa kusoo darsanaya laba xabo ukuna, xoogaa yaroo biyo ahna oo u baahan tahay inaad ku darsatid. Quraacdan karin badan uma baahna, dabkan aada iskaga gaabinaysaa. Waxaa kaloo soo qaatay cream cheese, noocaan aa isticmaalaya. Xoogaa haddaa jeceshahayna filfila kor kaga darsan karta ama oregano. Waxaa ku darsanaya waxyaro kamsar caleen iyo sidoo kale cheese-ka loogu talagalay quraacda ama rootiga. Waa kaasaahay quruxdiisa, macaankiisa iyo caraftiisa lagama sheekeyn karo. Waa hubaa inaad ka heli doontaan caraf iyo dhadhan inaba caadi ahayn. Hore ma u samaysatay shakshuukada noocaan oo kaleeta?